Ururka Horumarinta Dhalinyarada ee Tusmo ayaa maanta soo gabagabeeyay barnaamijka Afur Walaalkaaga Sooman oo intii lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan ay ka wadeen duleedka magaalada Muqdisho. Maanta oo ah maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan waa ay ka duwaneyd sidii hore oo ururku waxa uu afurin wadareed u sameeyay dadka halkan degan maadaama barnaamijka la soo xirayo. In ka badan 20,000 oo qoys ayay halkan ku afuriyeen intii lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan, qoysaska oo badankood ahaa kuwo danyar ah.
Waxaa si nabad ah noogu soo gabagaboobay barnaamijkii aan ugu
Kani waa guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada ee Tusmo, Maxamed Mukhtaar, waa maskaxda dhaqaajisa hawshan. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa barnaamijkan afurinta ee ay soo wadeen iyo waxa ay kaga dhigan tahay in maanta ay soo gabagabeeyaan.
Waxaa si nabad ah noogu soo gabagaboobay barnaamijkii aan ugu magac darnay Afuri Walaalka Aan Awoodin Afurka oo aan soo wadnay maalintii koowaad ee Ramadaanka ilaa iyo maanta ay 30 ay noo tahay. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo qof walbo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ka qayb qaadatay, ha noqoto midkii xoog ugu qayb qaatay, ha noqoto midkii ra'yi ku darsaday, ha noqoto midkii dhaqaalo walaalaha Soomaaliyeed kusoo garab istaagay. Dhammaantood waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Walaalaha Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee aanan awoodin inay bisha barakeysan afurka iska bixiyaan, inta ka farxisay waxaan leenahay Ilaahay ha ka farxiyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ah halkan ugu mahad celiyo dhammaan bahda ururka horumarinta dhalinyarada ee Tusmo, anigoon kala reebeyn, ayagoo isku duuban sida quruxda badneed, wanaagga badneed, ixtiraamka badneed, maaragtay mutadawacnimada ay ku dheehan tahay, ay walaalaha Soomaaliyeed xooggoodii iyo waqtigoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkooda ay ugu horeen 30kan maalmood ay taagnaayeen, ayagoo maaragtay inay dadka wax ka soo aruuriyaan, raashinkii soo adeegaan, halkan keenaan, ay jarjaraan, xerxeraan, haddana sii qaybiyaan. Runtii howl sahlan ma ahan, ilaa habeenkii halkan ay ku gaari jireen. Dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajri xasanaad oo aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo.
Afurin wadareedka maanta uu ururka Tusmo u sameeyey dadkan danyarta ah waxaa dhinac socday in ay guddoonsiiyeen sakaatulfidriga oo ay ururku xil iska saareen, taas oo tusaale cad u ah sida ay ururku uga go'an tahay in la garab istaago danyarta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka Tusmo, Maxamed Mukhtaar Cabdi, ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijka Afur Walaalkaaga Sooman, isaga oo Alle uga baryey inuu ka abaalmariyo sadaqada ay la baxeen.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo walaalihii kale Soomaaliyeed ee ka qayb qaatayoo dadkaas Soomaaliyeed dhaqaalaha ku garab istaagay. Annagu xooggaan lahayn inta badan dadkii lacagtii lasoo bixi jiray dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaan, ayaguna waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed sida adinkuna usoo garab istaagteen, ugu soo gurmateen, Ilaahay ha idinku gurmado. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa biidni Illaahi alkariim, haddii annagu haddaan nahay bahda Tusmo, saa horey u ballan qaaday, haddii ay nafta nagu jirto waxaa naga go'an inaan wadno barnaamijkan afurinta iyo barnaamijyada kale ee la xiriira ee samafalka ah, hadduu Eebo yiraahdo inaan wadno. Waxaan rajeynaya bulshada Soomaaliyeedna inay dhalinyarada mutadawiciinta quruxda badan ay ku dayan doonaan biidni Illahi alkariim. Alla maanta ayaanta.
Waxa ay guteen waajib diini ah oo ah in la caawiyo dadka danyarta ah. Hadda oo ah gunaanadka barnaamijka, waxa ay dareemayaan farxad maadaama ay ka farxiyeen kuwii mudnaa in laga farxiyo.
Kaloo rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda muslimiinta ee caalamul islaam halkan aan ugu hambalyeynayo munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa way ahaatee maanta si wanaagsan u ciida. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.